Maxamed Ibraahim Cadaani oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee hal abuurka leh ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ku qabtay xaflad uu ugu magac daray Faca Rajada Soomaaliyeed. Xafladan oo ahayd mid aad loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay. Ujeedka barnaamijka Faca Rajada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ahaa in la abuuro heyb qaran oo ku dhisan Soomaalinimo si loo wiiqo qabyaalada iyo sidii loo heli lahaa isbedel bulsho oo horseeda qarannimo. Waxaa khudbado kala duwan goobta ka jeediyey muddadii ay socotay xafladda dad aad u fara badan, kuwaasi oo ka hadlayay dhibaatada ay qabyaalada leedahay iyo sidii dhalinyarada ay dalkooda u dhisan lahaayeen. Ugu dambeyn waxaa goobta khudbad dheer ka jeediyey Maxamed Ibraahim Cadaani.
Soomaalinimada, dal midaysan, dowlad awood leh iyo dal barwaaqo ah in la gaaro. Hiirarkuna waa kaas. Dhaqdhaqaaqu inta badan wuxuu ka samaysmaa dad kala duwan oo kala degan meelo kala gedisan, laakiin ka midaysan hadaf guud oo ay doonayaan dhammaantood inay wada xaqiijiyaan. Waxa keliya ee isu keena waa in la meel mariyo aragtidaas la wada xambaarsan yahay ama laga hortago dhibka la raba in la suuliyo. Nasiib darro, caqliyadi baadiyaha, caqliyadi qabiilka ama caqliyadi qabaliga ahayd ayaa waxaa loo soo xawilay dowladnimada, waayo wacyiga bulshada waxba iskama bedelin. Taa waxay keentay inuu loolankii reer miyiga uu ka dhex bilowdo magaalooyinkii waaweynaa iyo xafiismadkii dowladda, taasoo aakhirkii keentay inay beel walba ama jufo walba hubkeeda qaadato oo sidaa lagu waayo qaranka Soomaaliya. Dulmarkaas guud waxaan wadan leeyahay inaan ka jawaabo su-aasha ah maxaa naga khaldamay. Waxaa jiri karta su-aal kale oo iyaduna ah maxaa haatan naga khaldan. Waxaa haatan naga khaldan in caqligii, fikirkii, aragtidii iyo habdhaqankii ama nidaamkii bulsho ee markii horena kharribay aanay waxba iska bedelin. Weli waxaan ku taaganahay waddadii aan ku lunnay, waxaan taaganahay meeshii aan ku jabnay. Waxaan mar walba dhiirigelinaa ama kobcinaa jeermiskii marka horena qalqalay, waxaana rajaynaynaa inaan gaarno guul ama isbeddel macno leh.
Haddaad dhalinyaro tihiin, sidee baad u jeclaan lahaydeen ama qaabkee baad jeclaan lahaydeen inaad ku noolaataan 10 sano ka bacdi 2028? Masiid rabtiin inaad 2028-da aad ku noolaatiin? Gabdhaha aan sheegaya dhimanaya waa kuwa adiga aad guursan doonto, waa kuwa kula dhashay. Carruurta dhima doonto waa kuwa adiga aad dhali doontid. Kuwa aan iskuulka aadi doonin waa kuwa aad dhali doontid. Kuwa la qaxin doono dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo magafi u tegi doona waa kuwa aad dhali doontid. Kuwa waddanka ku jaha weerari doona waa kuwa aad dhali doontid. Kuwa mataqaanaa musuq maasuqa iyo irregulariska lagu maamuli doona waa kuwa aad dhali doontid. Marka 2028-da sida hadda aan nahay inaad ku noolaato ama sidaas ama carruurtaada ku noolaato, sidaas ma ku faraxsan tahay? Uma malaynayo qof ku faraxsan inuu jiro. Saas darteed waxaa la joogaa marka xilligii aan guuri lahayn marka.
Waa inaan idiin sheego inta qabyaaladdu ay sida hadda ay tahay, qofka shakhsiga ah ma gaari karo potentialitigiisii ama meeshii uu u socday oo uu rabay inuu gaaro. Tusaale yaraan idin siinaya. Qabiilku wuxuu nusqaamiyaa horumarka shakhsigaayo aniga aan rabay inaan gaaro. Xildhibaan baan ahay baarlamaanka federaalka, golihiisa shacabkaan ka tirsanahay. Dad badan oo laga yaabo inay aniga igu jifo yihiin baa wax ku waaya aniga kursiga aan haysto. Si kastoy u dadaalaan, si kastoy u caqli badan yihiin, si kastoy u aqoon badan yihiin, si kastoy genius u yihiin, si kastoy bulshadan ugu soo adeegeen, qofkaas wuxuu wax uu xaq u lahaa oo uu heli karay aas qof Soomaali ah buu wuxuu ku waayaa inaan aniga kursigan ku fadhiyo aan ku fadhiyo.
Barnaamijka Faca Rajada Soomaaliyeed oo ujeedkiisu ahaa in la abuuro heyb qaran oo ku dhisan Soomaalinimo si loo wiiqo qabyaalada ayaa ah barnaamij sii socon doona, islamarkaana aan ku ekeen Muqdisho ee goobo badan oo kamida dalka lagu qaban doono bandhigiisa. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.